إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المساقات، باب شرب الناس والدواب من الأنهار، إلى أن وصلنا حديث رقم 2372، يزيد مولى المنبعث، xadiiska 2372. يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن اللقطة، فقال: أعرف عفاصها ووكاءها، ثم عرفها سنة، فإن جاء صاحبها وإلا فشأنك بها. قال: فضالة الغنم؟ قال: هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال: فضالة الإبل؟ قال: ما لك ولها، معها سقاؤها وحذاؤها، ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها. يزيد مولى المنبعث المدني عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: جاء رجل، nin baa yimi, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Fasa'alahu, wuxuu nabiga weydiiyey, can illuqata, baadida dhulka laga helo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, waxa la qaado dhulka ku dhaca. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: acrif cifaasahaa, weelka ay ku jirto aqoonso tilmaantiisa, wa wikaa'ahaa, iyo xarigga ay ku xidhan tahay. Uma carifhaa sanatan, muddo hal sana yaboohi yaahi, war baadi saas ahaan helay, yay ka maqan tahay. Weelka sheegi maysid ay ku jirto, xaraggana sheegi maysid, laakiin noocay tahay, hadday daraahim tahay iyo hadday danaaniir tahay, waad sheegi. Fa in jaa'a, hadduu yimaado, uu kuu yimaado, saaxibuhaa, qofkii lahaa hadduu kuu yimaado, jawaabtii maxay noqon? Ay raddahaa ilayhi, sii isaga u celi. Wailaa, ay in lam yaji saaxibuhaa, saaxibkeedu hadduunan imaanin, fa sha'nuka bihaa, sha'nigeedaya, sha'nigaagiya iyada, yacni khudhaa watamallakhaa, qaado oo milki, laakiin biniyat saaxibkeedii hadduu yimaado inaad damaanayso, calaa damaan idaa jaaa saaxibuhaa inaad damaanayso. Qaala, wuxuu yidhi ninkii markaa markuu taa weydiiyey: fadaalatu alghanam, baadida arigana, ari baadiyahan helay, maxaan ku samayn? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: hiya, ay daalatu alghanam.
Laka adiga unbaa leh, aw liakhiika baa leh haddii uu kuu yimaado, aw lidi'bi ama waraabaa cuni. Saddexdaa unbay u dhaxaysaa. Ilaa arigu waa iska daciif, marka waraabaha yaryara xataa cuni kara oo layn kara. Marka adigu inaad qaadatid ood wadid oo aad sanad yaahisid, haddii qofkii laha uu kuu yimaadana aad siisid, haddii kalena adigu aad milkisid. Haadii waaxida. Iyo qofkii lahaa inuu kuu yimaado kaa kaxayso, iyo in waraaba cuno unbay u dhaxaysaa, sooma? Marka intii waraaba cuni lahaa, khudha, qaad oo wad. Haddii saaxiibkeedii kuu yimaadana uu celi, haddii kalena tamallak bacda inshaadiha sanatan, hal sano markaad naadinaysid ood yaahinaysid. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fadallat libil, geela baadidiisana. Qaala markaabuu nebigu yidhi: maa laka walahaa, maxaa idinkala galay adiga iyo geela? Yacni nabigu su'aal buu weydiiyey, laakiin su'aashu waa su'aal inkaar ah, maaragta. Ayib, marka nabigu wuxuu yidhi: macahaa siqaa'uhaa, geelu wuxuu wataa sibraarkiisii, wa xidaa'uhaa iyo kabihiisii, taridu lmaa, biyahay ku soo aroori markay oonto, wa ta'kul ishajar, geedahana way daaqi, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa ninkii lahaa uu u yimaado. Marka ha qaadin geel, ha wadin geel, loo baqi maayo. Muddo badan buu biyo moogaan karaa. Markuu oomana ceelku u aroori jiray waa yaqaana, ceelkiibuu u aroorayaa, geedaheedana waa daaqee. Waraabaha yararkaana laga baqi maayo. Waxaa laga yaabaa ninkii lahaa haddaad kaxayso inuuba kuba dhibtoodo, oo haddii ay meelaheeda iska daaqi lahayd inuu ninkii lahaa u imaan lahaa. Marka faraha ka qaad buu yidhi. Marka baadida geela lama wadayo. Marka hadday dhacdo inay u timaado geeliisa ay ku jirtana, dee waa inuu yaahiyaa markaas sidii uu baadida kale u yaahinayay. Ayib, baabku wuxuu ahaa baabu shurbi annaasi waddawaabi min alanhaar. Xadiidkani marka meeshuu calaaqada kala leeyahay waa meesha uu nabigu leeyahay taridu lmaa, neefka xoolaha intuu iska soo arooro biyo meel ku jiro oo dadkao dhan u wada dhexeeya wuu cabbi karaa, siduu nabiguba u yidhi tarid ilmaa, ila waa baadi, qofkii lahaana ma wado, meeshii biyo ku aragto unbay ka cabbaysaa. Idan marka biyaha iyo daaquba wax dadka u wada siman weeye. Laakiin xadiidku wuxuu noo faa'iideeyey baadidii la helo sida loola tacaamulayo oo loola dhaqmayo. Baabu bayci alxatabi waalkala'i. Baabu bayci alxatab, qoryaha beecooda la beeciyo, iyo walkala'i, cawska, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Qoryaha iyo cawska iyo daaqa iyo wax dadka wada dhexeeya waayo, baadiyaha ku yaalla. Laakiin anigu haddaan soo gurto qoryo inta isku soo duudo xaabo ah ama caws aan soo waa jarto, soo jaro, ma gadan karaa oo suuqa ma keensan karaa? Haa. Waxa mawaadka ahee dhulka mawaadka waxaa loo jeedaa dhulka aan milki dad ku jirin, dhulweynaha iska ballaaran oo xooluhu daaqaan, waxa ku yaalla dadka way u wada siman yihiin. Waxaad adigu ka qaadatana adaa leh, waxaad adigu ka qaadatana adaa leh. Dhul saasoo kaleeta haddaad iska oodatid ood dhisatid amaad beere ka samaysatid amaad ceel ka qodatidna adaa leh, saas baad ku leedahayba. Marka baycu alxatabi waalkala waa shay mushtaraga, laakiin qof hadduu isagu soo gurto ma milkin karaayo, ma gadi karaa? Ila qofku waxa uu gadi karaayo waa wax milkigiisa ku jira ama wakiil ka yahay. Hishaamun can abiihi can alzubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: lian ya'khuda axadukum axbulan faya'khuda xusmata min xatab fayabiica fayakufa allahu bihi wajhahu min an yas'al fayakufa allahu bihi wajhahu khayru min an yas'ala annaasa uctiya am munic. Hishaam can abiihi Curwa Can abiihi Azubayr bn Alcawaam, awlaad isdhashay oo midba midka kale ka warinaya wey. Hishaam aabbihii Curwa unbuu ka warinayaa, Curwana aabbihii Zubayr bn Alcawaam ayuu ka warinaya, Zubayrna nabiguu ka warinaya sala allahu calayh waalih wasalam. Marka Zubayr radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum, axad adinka idinka mida, axbulan, xargo inuu qaato, xargo, xargahan wax lagu xirxiro inuu qaato, oo fa ya'khuda, oo duurka markaa uu aado, oo fa ya'khuda, uu soo qaato, xargaha ku soo xirxiro, xusmatan min xatab, xirmo qorya ah, oo fa yabiica, markaa uu iibiyo, suuqa ka iibiyo, ee markaa lacagtii uu ka gaday qoryaha uu soo qaaday, fayakufa allaahu bihi, ay bi hada athaman, lacagtaa Ilaahay uu ku dhowro, uu ku dhowrsado, wajhahu, wejigiisa uu uga dhowro. Muxuu uga dhowrayaa? Min an yariiqa maaa wajhihi bisu'aali min annaas, yacnii qofku inuu wax weydiisto. Yani qofku haddii su-aashiisu ay badan tahay oo weliba shaqo ka dhigto, dee wejigiisa waxaa weeyaan sariigtii iyo xayihii iyo biyihii wejigiisa o dhan buu daadiyey. Weliba waciid shadiidaha ku soo aroorayoo qofka noocaasoo kaleetaahi nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalama maalinta aakharo in la soo joojinayo iyadoo wejigiisa wax hilibihii una saarnayn oo laf qalalan uu yahay, oo lagu garanayo inuu maa araaqa maaa wajhihi, wejigiisa uu ku ilaaliyo, ku dhowro iyo sharaftiisa. Yacni qoryahaas uu soo gurtay oo dhabarka uu ku soo qaaday oo suuqa uu geeyey oo marka uu gatay, wixii uga soo baxa uu naftiisa ku dhowro oo su-aasha uga dhowro ayaa khayrun, khayr badan, min an yas'ala annaasa, inuu dadka wax weydiisto, uctiya am munic, ama ha la siiyo ama ha loo diido, waan isku mid uun. Marba hadduu su-aasha iyo sidaa uu caado ka dhigtay, in loo diidaya in la siiyaba waa isku mid. Laakiin qofka mu'minkaa oo isagu markaa wax ku tari kara, waxaa habboon qof miskiinahoo istaagay inuu wax uun inuu un ku taro oo ku anfaco, sadaqay u tahay. Abu Cubaydin mawla Cabdiraxmaan bni Cawfin annahu samica Abaa Hurayra. Marka baabku wuxuu ahaa baabu bayci alxatab, qoryaha duurka laga soo gurtay oo dadka ka dhaxeeyey qofku ma gadan karaa? Oo haddii aanu nidhaahno wuu gadan karaa oo beecooda aan bannayno, macnaa daalika wuu milki karaa waaye, soo ma? Wixii dadka ka dhexeeyey hadduu asagu soo yani un duurka dadkao dhan u dhexeeya hadduu qayb un ka soo qaato, asagu soo gurto, isagaa milkiyey, waana gadi karaa. Wuxuu ka kala baxo ka cunana waa u xalaal. Abu Cubaydin mawla Cabdiraxmaan bni Cawf annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquulu: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi waalihi wasalama: lian yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahrihi khayru lahu min an yas'ala axada fayucطiyahu aw yamnacah. Cubayd mawla Cabdiraxmaan bni Cawf waa taabici, annahu samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayra buu maqlay radia allahu tacaala canhu, yaquulu, xaal uu yahay kii odhanaya: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: lian yaxtadiba, inuu soo qoryo gurto, axadukum, adinkii mid ka midihi, mid adinka idinka midihi inuu soo qoryo gurto, xusmatan, xirmo qoryo ah, calaa dahrihi, dhabarkiisana uu ku soo qaado, ay yani dhulka qoryaha xaggee ka soo qaadanaya? Xusmatan min xatab, dhul mubaaxahoon milki qof ku jirin buu ka soo gurtayoo yaxmiluhaa calaa dahrihi, dhabarkuu ku soo qaaday, ayaa khayrun, khayr badan, lahu isaga, min an yas'ala axadan, inuu axad wax weydiisto, Oo fa yucdiyahu, axadkaas uu wax weydiistay markaa uu siiyo, aw yamnacahu, ama uu u diido. In la siiyayo in loo diidaba, marba hadduu su-aashii ku dhiiraday, waa arrin madmuumahoo aan fiicnayn. Inuu qoryo soo gurto oo dhulka uu ka gato magaalada, saasaa u khayr badan. Nacam. Marka qoryaha duurkaas yaallo oo dhul aan milki qofna milki qof ku jirin uu ka soo gurtay, isaguunbaa milkiyey, gurashadiisuu soo gurtay oo soo qaatay, soo qoryo gurtay unbuu ku milkiyey, wuuna gadan karaa, lacagtii uu ku gadana waa u xalaalo, wuu cunayaa. Idan labada xadiidba isku hal masalay ka hadlayaan, xadiidka Zubayr iyo xadiidka Abu Hurayra. Marka waxaa aad uga muuqataa damu su'aali innaas, su-aasha dadka wax la weydiistaahi shay aad u liita inuu yahay. Ibnu Shihaabin can Caliy bni Xusaynin ibni Caliyin can abiihi Xusayn bni Caliyin can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhum annahu qaala: asabtu shaarifan maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii maqnamin yowma Badrin. Qaala: waactaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waactaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shaarifan ukhraa, faanakhtuhumaa yowma cinda baabi rajulin min alansaar, wa ana uriidu an axmila calayhima idkhiran liabiicahu, wa maciya saa'iqun min bani Qaynuqaac, faastaciinu bihi cala waliimati Faatima, wa Xamzatu bna Cabdilmutalib yashrabu fii dalika albeyti macahu qaynatun, faqaalat: alaa yaa Xamzu lishurafi nniwaa'i. Fahaara ilayhima Xamzatu bisayfi fajaba asnimatahuma wabaqara khawaasirahuma. Wabaqara khawaasirahuma, ثuma akhada min akbaadihima. Qultu libni Shihaabin: wamin asanaami? Qaala: qad jaba asnimatahuma fadahaba biha. Qaala Ibnu Shihaabin: qaala Caliyu radia allahu canhu: fanadartu ilaa mandarin afdacanii, faataytu nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam wacindahu Zayd bnu Xaaritha, faأkhbartuhu alkhabra, fakharaja wamacahu Zaydun, faاndalaqtu macahu, fadakhala calaa Xamza fatagayada calayhi, farafaca Xamzatu basarahu waqaala: hal antum ila cabiidu liaabaa'i? Farajaca rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama yuqahqiru xata kharaja canhum, wadalika qabla taxriimi alkhamr. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibni Shihaabin Azuhriyu. Can Caliy bni Lxuseyn, huwa Caliy bn Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalib Zayn lcaabidiin, can abiihi Xuseyn bni Caliyin ibni binti rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Aabihiis Xuseyn bni Caliy oo nabigu awowo uu ahaa, gabadha nabigu dhashay buu ka wariyey, isaguna wuxuu ka sii wariyey can Caliyin. Laga bilaabo Caliy bn Xuseyn waa abnaa aabbayaalkood ka warinaysa. Caliy bn Xuseyn Zayn alcaabidiin aabbihiis Xuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib uu ka wariyey. Xuseyn ibni Caliyinna wuxuu ka wariyey aabbihiis Caliy bni Abi Taalib. Xuseyn ibni Caliyin waa saxaabi, laakinahu kaana saxaabiyan sagiiran, kaana saxaabiyan sagiiran.
Aabbihii buu ka warinaya Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu, annahu Cali qaala wuxuu yidhi, waa Cali bni Abi Taalibe, asabtu waxaan helay oon saami u helay sharifan, hal baan helay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fii maqnamin yowma Badrin, haniimadii laga khaniimaystay mushrikiinta maalintii Beder, gaadiidkii iyo wixii ay wateen oo laga khaniimaystay ayuu ka helay hashaas Cali ka helay, ilaa dadkii dagaalka ku jiru ka mid ahaa. Wa actaanii nabiguna wuxuu isiiyey, wa actaanii wuxuu isiiyey rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala ay qaala Caliyun, wa actaanii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu isiiyey shaarifan ukhraa, hal kalena nabiga iigu daray. Laba halaad buu marka leeyahay. Geelu markaa faa'iido badan buu lahaa, gaadiid lagu safro na waa ahaan jiray, loogana shaqaysto magaalada. Marka labadaa halaad ayaan lahaa buu yidhi marka, oo midna khaniimadii Beder ka helay, midna nabigu siiyey sala allahu calayh waalih wasalama. Fa anaqtuhumaa, labadii halaad baan waxaan fadhiisiyoon ku xidhay yowman maalin cinda baabi rajulin, nin gurigiisa hortiisa, bannaanka fagaagga hore ah, rajulkaasoo min alansaari, ansaar ahaa. Wa ana aniguna uriidu waxaan doonayey an axmila inaan ku soo raro calayhimaa labada halaad idkhiran, idkhir inaan ku soo raro. Idkhirku waa nabaad ama xashiish dhulka ka baxa, caws dhulka ka soo baxa weeye, oo markuu udug fiicanna leh oo macruuf ah. Idkhar baan rabay inaan ku soo rarto, liabiicahu, si aan u iibiyo, suuqa uga iibsado, oo markaa kharashka iiga soo baxa aan markaa u kaalmaysto weliimada arooskayga. Wuxuu doonayaa inuu arooso gabadhii nabiga Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayh waalih wasalam, saasaan rabay buu yidhi. Wa maciya waxaana ila jiray saa'iqun, nin saa'iqahoo saanica dahabka iyo waxyaalaha qolada dhalaalisa, oo min bayni Qaynuqaac, qabiilka Qaynuqaac ka mid ahaa. Qaynuqaac waxay ahaayeen qabiil yahuud ahaa ee Madiine wax ka deganaa. Ninkaasaa ayaa ila socday. Ninku marka wuxuu yaqaanaa meesha laga soo guro cawska laga soo guro, oo wuxuu u wadanayay daliil ahaan, iyo cawskan sida badan waxaa u baahan dadka saa'iqiintaahee saaniciinta. Fa astaciinu, marka aan u kaalmaysto cawska aan ku soo rarayo labada halaad, markaan gado aan u kaalmaysto calaa waliimati Faatima, Faatima binti Rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama weliimadeeda. Weliimada waa dacaamka arooska la cuno wey, arooskayga inaan u kaalmaysto. Marka labadii halaadoo u diyaara meeshuu ku xirtay. Marka yacni inaakhu waxaa weeye neefka geela inta la fariisiiyo baa si uuna u kicin baa la jilib xiraa. Marka meeshii u fafadhiyeen inuu dhaqaaqou rabay. Wa Xamsata bnu Cabdilmuddalib, Xamza bn Cabdilmuddalib oo adeerkiis ah, Cali adeerkiis ah, nabigana adeerkii ah, ilaa nabiga iyo Cali ilma adeer bay ahaayeen, soo maha? Calina inaa Abu Taalib buu ahaa, Abu Taalib ibn Cabdilmuddalib iyo Cabdullahi bn Cabdilmuddalib baa kala dhalay, soo maha? Xamzana Abu Taalib uu la dhashay iyo nabiga aabbihii Cabdullahi bn Cabdilmuddalib, nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Xamza marka guriga uu hortiisa uu fariisiiyey labada halaad, Xamza ku jira. Wa Xamzatu ibnu Cabdilmualibi yashrab, ay yashrabu khamran, khamru cabayey. Waa muslim, laakinahu khamrada waa la cabbi jiray kolkaa ka hor, weli taxriimkeedu ma soo degin, lama xaaraantinimayn. Marka gurigu ku jiray, guriga khamro lagu cabayey fii dalika albeyti, beytkaas Khamradii de markii la cabayna waa la sakraanay, soo ma? Macahu waxaa la joogay guriga qaynatun ay muqaniya, gabar heesta. Qolada maarata waxaa iyo qashinkaa iyo balwadaalihina heeska waa jecel yihiin, soo ma? Gabar baa u heesaysay. Marka khamradiiyo dee caqligii ka qaaday iyo heeskii gabadha, caadana waxaa u ahaan jiray khamrada markii la cabo xoolo iyo geel iyo waxbaa la qalaa marka, oo dadka meesha isugu yimaadaan oo dhan hilibkiisa cunaan. Gabadhii waxaan hunguri ka galay labada halaadoo guriga hortiisa fafadhiya oo Cali leeyahay. Marka waa sugi weysayoo markaabay u dhaantootay, marka way u gabayday oo waxay ku tidhi, faqaalad waxay tidhi: alaa yaa Xamzu lishurafi annawaa'i wahum mucaqilaatun bilfanaa'i. Hadalkaas bay ku tiri, war Xamzow, saas bay ku tiri, alaa yaa Xamza, war Xamzow, lishurafi annawaa'i, war halahan meesha fafadhiyo burbuuran maad ku dhaqaaqdid ood noo gowracdid. Wahunna mucaqilaatun bilfanaa'i. Beydku saasuu ahaa, waa ka maqan yahay hadda. Wahunna labada halaadna mucaqilaatun bilfanaa'i, guriga hortiisa iyo qaaroodkiisabay ku qabiran yihiin oo ku xidhxidhan yihiin. Hadalkii markuu maqlay waana sakransanaa, soo ma? Seeftii buu la booday, labadii halaad buu maaragta. Sidaa markay tidhi, fathaara, si degdega buu u kacay, ilayhimaa, labadii halaadoo guriga hortiisa ku dabran, Xamsatu Xamza, bisayfi, sayftii buu la boodo, fajabba asnimatahumaa wa baqara khawaasirahumaa. Isla markiiba inta gowracay buu kuruskana ka soo goo, beerkana kala bax. Ta dhinacna ka dooxay buu beerkiiba ka soo saaray, haddiiba kuruskiina soo gooyey. Carabtuna labadaasay ugu hormari jireen, kuruska iyo beerkay ugu hormari jireen. Labadiiba bannaanku soo dhigay. Nacam, fajabba asnimatahumaa, kuruskuu ka jaray, wa baqara khawaasirahumaa, dhinacana waa ka dooxay. Uma akhada min akbaadihimaa, markaa buu beerkii kala baxay. Sidaa buu yeelay. Nacam. Qaala qultu libni Shihaab: wa min asanaami? Qaala: qad jabba asnimatahumaa fadahaba biha. Waxaa odhanaya qultu waa nin la yidhaahdo Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj marka waa ninka ka warinaya Ibnu Shihaab, ardaygiisii waaye. Markuu intaa u sheegay Ibnu Shihaab ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: wa min asanaami, yani kelimadaasuu ku celiyey istifhaam. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibni Shihaab: qad jabba asnimatahuma, kuruskuu jaray, fadahaba biha, markaasuu kuruskii qaatay. Saasaa loo jeedaa buu. Qaala Ibnu Shihaab, Ibni Shihaab mar kale wuxuu yidhi: qaala Caliyun. Hadalkii buu sii watay, jumladan baa xadiidka soo dhex gashay oo lafdiga ah uma akhada min akbaadihima qaala Caliyun baa isku xirnaa. Su-aashan markay ninka la yidhahdo Ibnu Jurayj uu keenay iyo jawaabta uu ugu jawaabay buu isku xiray. Marka hadda baa soo dhex gashay. Markaasuu xadiidkii intii kale si uu u dhammaystiray buu wuxuu yidhi: qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, xadiidkii bay ku xihan tahay, qaala Caliyun radia allahu tacaala canhu, Cali wuxuu yidhi: fanadartu, waan eegay. Halihii buu rabay inuu hore u kaxays u wato buu soo noqday, mise subxaana Allah, Dhiiggooda unbay dhex rafanayaan. Qaala wuxuu yidhi: fanadartu, waan eegay, ilaa mandarin, muuqaal, afdacanii, aad ii cabsigeliyey, iga nixiyey, aad buu uga nixiyey. Dee xoolo labadaa buu ka qabay, waana kuwa ku shaqaysanayey, cawska ku soo raran lahaa. Faataytu nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baan u imid buu yidhi. Wa cindahu Zayd bnu Xaarisa, nabiga waxaa la joogay Zayd ibnu Xaarisa, yacni mowlaahu waxibahu. Zayd ibnu Xaarisa nabigu aad buu u jeclaa, mowlihiisiina waa ahaa. Faahbartuhu alkhabara, khabarkii baa nabiga u sheega uu yidhi marka. Fakharaja, nabigii baa baxay, wa macahu Zaydun, Zaydna waa soo raacay. Faindalaqtu macahu, aniguna nabigii iyo Zayd baan iswada raacnay. Fadakhala, markaabuu nabigu u galay, calaa Xamsata, Xamzu u galay. Fatagayada calayh, nabigu marka carow u muujiyey Xamza oo canaantay. Markuu canaantay, waa fadhiyaa marka Xamza, dee kurskii iyo beerkii baa la cunaya, la hiigaya. Farafaca basarahu, markaasuu kor u dayay nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i buu yidhi, adinku aabbahay baad addoommo u ahayseen buu yidhi. Waa sakraansanya. Nabigii sala allahu calayh wasalam iyo Cali buu isku daray iyo weliba Zayd ibnu Xaarisa. Intiinaan buu yidhi, saddexdiinaanba aabbahay baad u ahaydeen buu yidhi addoommo. Haddaad aabbahay addoommo u ahaydeen, anaa idinla anigana addoommo ii tihiin. Hal antum buu yidhi, miyaa tihiin ilaa cabiidun addoommo liaabaa'i, aabbahay aad addoommo u tihiin. Intaa markuu yidhi, farajaca rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baa laabtay, yuqahqiru, isagoo gadaal gadaal u baxay. War dambe laguma celin karo, waa ka sii daraya, ilaa caqli ma jiro, waa sakraansanya. Uma kharaja xataa kharaja canhum, ilaa aan nabigu ka baxay gurigiiba. Wadalika qabla taxriimi alkhamri bay ahayd, intaan khamrada la xarimin bay ahayd xaaladaasi dhacday. Almuhim, xadiidka meesha uu Imaamu Albukhaari munaasabada uu baabkan ugu soo arooriyey, baabu bayci alxatabi waalkala, geela meesha wuxuu ugu soo xirta labada halaad inuu caws ku doonto, ku soo rarto oo cawska eebiyo, dabadeedna uu kaalmaysto. Waa bannaan tahay marka caws hadduu qofku geedaha iyo duurka ka soo jarto oo suuqa u keensado oo markaa u gato, wuxuu kala baxay u xalaal, waana gadi karaa. Baabu lqataa'ici. Yaxya bnu Saciidi qaala samictu Anasan radia allahu canhu qaala araada الnabiyu sala allahu alayh wasalam an yuqtica min albaxrayni, faqaalat alansaaru xataa tuqtica liikhwaanina min almuhaajiriin mila aladii tuqticu lana. Qaala satarawna bacdii aharatan fasbiruu xataa talqawnii. Alqataa'ic, qadaa'icdu waa maxay? Waa jamc, kalimatu qataa'ic jamcu taksiir, waana jamcu qaiica. Qaiicaduna maxay tahay marka? Ninka madaxda ah oo boqorka ah ayaa wuxuu samaynayaa, dad buu dhul u goynayaa oo siinayaa. Dhulka laguma milki siinayo, laakiin nafcigiisay qay leeyihiin iyagu, nafcigiisa ayay leeyihiin. Sida nabiguba sala allahu calayh waalih wasalama dhulkii laga qaatay Banu Nadiir iyo Banu Qurayda uu saxaabada ugu googooyey iyo ardu Khaybar oo kale. Marka Baxrayn maalan, sida xadiidku hadda uu tilmaamayo, waa meesha hadda Baxrayn la yidhahda nafteeda weeye. Waxaa deganaa niman nasaaro ah oo nabiga cahdi iyo la galay ballan. Marka ballantay galeen waxaa ka mid ahaa sanad kasta inay xoolo u soo diraan. Xoolahaas buu marka nabigu u yaboohay inuu ansaar qayb ka siinayo. Anas baa markaa, samictu Anasan buu yidhi Yaxya bna Saciid, waa Yaxya bna Saciid bni Qays bni Camr bni Saciid Alansaari, Abu Saciid Alansaari, waa taabici, waa madani.
La yihahdaa kaana imaaman caaliman mujawadan, caalimu lmadiina fii zamanihi, caalimkii madiinuu ahaa waqtigiisi. Yaxya ibnu Saciid baa wuxuu leeyahay: samictu Anasan radia allahu tacaala canhu, Anas baan maqlay. Qaala Anas wuxuu yidhi: araada anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu doonay an yuqtica min albaxrayn, ay min maali lbaxrayn, maalka Baxrayn ka imanaya inuu wax u gooyo. Oo yihi maalkaas baan wax idinka siin buu Ansaar ku yidhi. Faqaalat ilansaaru, Ansaar baa waxay yidhaahdeen: maya yaa rasuula Allah, xataa tuqtica liikhwaanina min almuhaajiriin, ilaa walaalaheen muhaajiriintana aada ayagana siiso mila aladii tuqticu lana, intaad annagana siinaysoo kale aada siisid. Yacnii walaalahood bay rabaan inay hormariyaan. Ilaahayna waa ku ammaanay: yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ku yidhi marka: satarawna, waxaad arki doontaan aniga bacdii, aniga gadaashay, aharatan, la keliyoobid iyo bukhli la inkaga bakhiilo xaqiina. Fasbiruu, marka sabra, xataa talqawnii, ilaa aad aniga ila kulantaan oo cinda alxawdi aad igula kulantaan maalinta aakharo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam hadday wax u yimaadaan inuu wax siinayaba u yaboohay, laakiin waxaa dhici doonta bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalama wixii dadku wada lahaayee xaqa ku lahaayeen in lagala keliyoobo baa dhici doonta. Sidaa darteeda buu marka yidhi: sabra, waxba radulficli ha samaynina, xataa talqawnii, ay cinda alxawdi, xawdka agtiisa aad igula kulantaan. Baabu kitaabati alqataa'ic, qataa'icda in loo qoro ciddii la siiyey. Nacam. Yaxya ibnu Saciid waa isla xadiidkii hadda, can Anasin radia allahu canhu, daca nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuu u yeeray, alansaara, Ansaar buu u yeeray, liyuqtica lahum bilbaxrayn, inuu nabigu u goynayo Baxrayn, yacni waxa ka imanaya maalka iyo xoolaha ka imanaya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, in facalta, sidaa haddii aad samaysid, faktub liikhwaanina, walaalahayagana u qor oo min Qurayshin, Quraysh ah, bimilihaa, iyadoo kale. Falam yakun dalika cinda anabiyi sala allahu calayh wasalama, markaana nabiga agtiisa ma ahayn. Wuxuu nabigu u yaboohayo inuu goynayo nabigu markaa ma hayo, waa wixii yimaada. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: inakum satarawna bacdii aharatan, waxaad arki doontaan aniga gadaashay la keliyoobid, la idinkala keliyooba nafcigii iyo waxaad wax ku lahaydeen. Fasbiruu, sabra, xataa talqawnii. Idan wixii marka nabigu yabooho waa loo qori karaa. Waana soo marnay Abubakar markuu qabsaday, muxuu ahaa, khaliifo markii loo doortay, maalulbaxrayna uu yimid, wuu naadiyo, wuxuu yidhi: qofkii nabiga yabooh u yaboohay ha ii yimaado, qofkii nabigu wax u yaboohay ha ii yimaado, anaa u oofinaye. Marka ama ha loo qoro ama yabooh uu afka nabigu uga yaboohay ha ahaado. Dee saxaabaduna way ka warac badnaayeen waxaanu nabigu u yaboohin inay yihahdeen nabigii baa noo yaboohay. Wixii uu nabigu u yaboohayna laguma beeni jirin oo dad been sheega ma ahayn, saxaabaduna isma beenin jirin. Baabu xalabi alibili cala almaa. Tanna waxaa weeyaan xoolaha iyo waxa Ilaahay adiga ku siiyey xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuq waajiba iyo xuquuq mustaxababa waa leeyihiin. Oo xadiid waxaa jiray ah, nacam, xadiid macnihiisu ahaa: cala almaali xaqun gayra azakaa, maalka waxaa ahaaday xaq aan zakada ahayn, xaq aan zakada ahayn baa jira.
Marka xuquuqda waxaa ka mida baabkan iyo xadiidka ka dambeeya wuxuu sheegay baabu xalbi alibili cala almaa. Geelu markuu soo arooro oo ceelka uu joogo, ceelka laga shubo, xuquuqda geela lagu leeyahay waxaa ka mid ah in la liso, caanihiisana masaakiinta ceelka joogta iyo musaafirka socda iyo midka baadigoobka ee baadida yani raadinaya la siiyo baa ka mid ah xuquuqdiisa. Laakiin inagu ma naqaan, inagu ma naqaan. Waa la lisaya, waa la gadaya, soo ma? Waa xaqaasoo dhan baa qaamuuska looguma jiro. Allaahumma qof waa jiraa maaragtay muxuu ahaa kariim ahoo qof uu yaqaano musaafira inuu caano ka siiyo waa suuragal, laakiin maba naqaanaba taas. Maalintuu ceel joogga yahay in inta la liso masaakiinta ceelka joogta iyo musaafirka iyo baadigoobka la siiyo, sadaqatan loo siiyo, baa xaqa lagu leeyahay xoolaha ka mida. Baabu xalabi alibili cala almaa, markay biyaha uu soo arooro yowma wildiha. Cabduraxmaan ibni Abi Camrin, Abi Camrata dheh, Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata Alansaari, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: min xaqi alibil, xaqa geela lagu leeyahay waxaa ka mida an tuxlaba, in la liso, cala almaa, markuu ceel joogga yahay uu soo arooro in la liso oo markaa masaakiinta iyo musaafirkaba la siiyo. Nacam, oo meeshaa jooga. Waa lima fiihi min nafci almasaakiin waalmusaafiriin, masaakiinta iyo musaafiriintaba nafci baa ugu sugan. Xaqa marka xoolaha lagu leeyo, geela lagu leeyahay gaar ahaan bay ka mid tahay. Baaburajuli, ninkiibuu u baab yahay, yakuunu baabu rajuli yakuunu lahu mamarun aw shirbun fii xaa'itin aw fii nakhlin. Baaburajuli, ninkiibuu u baab yahay, yakuunu uu ahaanayo lahu isaga mamarun, marin uu maro uu yeelanayo, xaq u yeelanayo, aw shirbun, ama cabbitaan oo biyaha ka cabo ama uu ka waraabsado beerta, fii xaa'itin, xaa'id iyo beer qof kale leeyahay, aw fii nakhlin, amaba gee timir ah, geeda timireed. Macnihii waa sidee? Beer baad adigu leedahay, beertaada meel bay ku taallaayo waa xaraysan tahay. Qof baa beertaada wax uga jiraan, waxaa uga jiro oo xaqiisa ah markuu soo doonanayo inuu beertii soo dhex maro waa lagama maarmaan, soo ma? Marka ma laga celi karaa? Ma la dhihi karaa beerteeda iga dhex marin, orado halkaa aad, beerta waxbaa iiga jira, beertaada waxbaa iiga jira, inaan gala waa ku khasbanahay, inaan dariiqeeda maro waa ku khasbanahay, maaragta biyahaaga inaan isticmaalo waa ku khasbanahay. Uma diidi karo marka, uma diidi karo, xaq uma leh in laga manciyo. Xadiidkan ka garan doonaaye, qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: man baaca, qofkii gada, nakhlan, geeda timireed, xaa'id dhan oo geeda timireedow gatay, bacda an tu'abbar, markii la talqiixiyey ka bacdi, fa hamaratuhaa, midhaheeda saaran geedka, lilbaa'ici, baa'icaa leh. Falilbaa'ici, baa'icu markaa wuxuu lahaan doonaa almamaru, dariiqa uu marayo beerta dhexdeeda, iyo wasaqyu, inuu beertii waraabiyo, xataa yarfaca, ay xataa yaqtaca athamar, ilaa uu midhaha goosto. Wakadalika waxaa sidaa kale ah rabu lcariya, ninka rabulcariyada, saaxibu alcariya. Cariyaduna waana soo martay, haddana waa caddayn doonaaye. Ninbaa beer lahaa, beer dhan oo timiri ku taallo oo mirihii saaran yihiin.
Beertii baa nin kalaa ka gatay. Marka beerta milkiyadeedii yay u wareegtay? Ninka mushtarka, soo ma? Mushtarkii bay u wareegtay. Mushtarkii baa beertii lahaaday. Beertii iyo dhulkii ku taallay iyo ceelkii meesha ku yeelay wixii dhamma kulli isagaa la wareegay, soo ma? Miraha saaran yaale marka. Miraha saaran haddii la ta'biiriyey oo la talqiixiyey, baa'icaa leh. In waxaa noo iman doontaa ilaa an yashtarida almubtaac, waana na soo martay. Mushtarku hadduu shardiyo oo baa'icuna ku waafaqo, kolle mushtarkaa yeelanaya. Laakiin maya, kuma waafaqin. Xaq ahaan waxaa u leh mar haddii miraha la talqiixiyey ninkii baa'ica ahaa. Wuxuu ka gaday waa timirta iyo dhulkay ku taallo, intaabuu ka gaday. Ayib, marka hadda beertii ninaa la wareegay, dhulkii iyo nakiishii nin baa la wareegay, mushtarkii baa la wareegay. Baacii horena miraha geedaha saaran buu leeyahay. Marka mirihii geedaha saarnaa hadda ma gurmayaan inay bislaadaan mooyaane, soo maa? Inuu marka mirihiisa ilaashado oo warwaraabiyo oo dhex joogo xaq buu leeyahay, soo ma? Ninkii beerta iyo miraha lahaa beertayda ha iga soo gelen ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Marka ficlan timirta geedaha iyo dhulkaba ninkaanaa leh. War dhulkayga iga soo dhex marinaya, beertayda iga soo dhex marinaya, waa ku sharaystay ma dhihi karo. War anigu mirahaanaan leeyahay, mirahaanaan ilaashanaya, maalinta ii bislaadaanna waa ka goosanaya. Maaragta ceelkiina uma diidi karo, ilaa haddaan geedihii la waraabin mirihii waa xumaanayaan, soo ma? Marka inuu mirihiisa ilaashado oo waraabsado looma diidi karo, ama beertii uu soo galo. Qofkii marka lahaa dhulka. Cariyaduna maxay ahayd? Cariyadu waxaa weeyaan mas'alo noo iman doontoo la yidhaahdo muxuu ahaa, musaabana oo mamnuuca ahayd, masale laga soo istinooday ahayd. Timir geed ku taalla iyo mid dhulka taalla la iskuma gadi karo, maaragta, iyadoo kaylan bikayl la leeyahay la iskuma gadi karo, sababto tahay qarar baa ku jira, islama eka. Ilaa masaladan cariyada la yidhaahda mooyaane. Cariyada geedkaa la qiyaasaya midhaha ku yaalla, haddii la guro oo la qallajiyo oy timir ay noqdaan, meeqa suus baa ka imanaysa qiyaas ahaan, maaragta. Qiyaaskaas marka waa lagu gadi karaa, waana lilxaaja. Sababto te waxaa dhici karta laba reer oo deris ah amaba si uun qaraabanimo u wadaaga baa nina beertiisii sanadaan baxday, nina ma bixin, soo ma? Ninkaani marka timir buu haystaa, kanna rudab wuxuu haystaa, timir hadda qoyan oo bislaatay rudabka. Ninkan marka timir haysta rudabku u baahan yahay, lacagna ma haysto. Markaasuu wuxuu leeyahay, niyow rudabka iiga gado, timirta iiga gado. Waa la gadi karaa, laakiin maxaa la samaynaya? Nin baa loo imanaya, qiyaasaa la leeyahay, suus ma ah, waa la qiyaasaya, qiyaas baa lagu gadaya. Geedkan miraha saaran haddii la guray timir noqdaan, intaasoo suusaa ka soo baxaysa. Taa waa la bannaanya, way bannaan tahay. Marka timirtii buu siiyey ninkii beerta lahaa, isaguna miraha geedkan ku yaalla buu u baahan yahay. Dee mirihii geedkay ku yaallaan inuu ka gurto oo beerta soo gala waa ku khasban yahay. War beertayda iga soo gala ma dhihi kara? Ma dhihi karo. Saaxib alcariyana waa sidaas oo kale. Waliajli dalika buu leeyahay, wakadalika rabu lcariya, rabulcariyaduna waa sidoo kale. Xadiidku xoogaa waa dheer yahay, laakiin waqtiga dhammaaday gabagaba ah. Naqtasir bihada alqadri. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.